Waxaan kusoo noqonaa barnaamijka.
Bunka waa la tuuraa.
Haa, hay, barnaamijka kusoo noqonaa.
Allah qosla disha.
Barnaamijkan fikirka idinka leedahay mid ka duwan aan qabaa, kaasoo ah Istaahil waagii ka wareerta waxa waa waagii ilmaha ilma adeeradeed ee garab taagnaa waagii kasoo xiratay. Maanta hadday Amoore heshiis la tahay, ee Cabdulaahi heshiis la tahay, ee ummadi kaloo baaka ku jirto oo sugaysa heshiis ee maaragtay dadka canjarfay lahayn, maanta Istaahil maqaayadii xala seexatay waaguguma baryeen, mayna seexantay ee leefka ugu jirtay tiiyo maqaayadda intay tagsi ka qaadatana maanta centraalka magaalada ma fadhideen. Ninkan asoo isjooxaarina halka kalsooniyo qabiyo waxaa ogyahay inuu ciddeedii kasoo jaray oo meel cidlaa ka helay. Halka kibir oo qaba asoo isjooxaariya inta soo fadhiista ha yiri: "Aniga ma waalni, ee aniga ma xanuunsanay, anigu ma ihileysa, nolosha kama dhicin, waa shaqaystaa." Anaka dadkan lama hadlaya, ninka fariin buu diraaya. Istaahil uu leeyahay waa waalan tahay, noloshaa ka dhacday, ma shaqaysatid, ima soo gaartid. Ayadii teetal, ayadiyo teetalka uu leeyahay ayadu u sheegaya. Jaalanjoo gabarta kula jiraa yaa xaniyaha siiyey, ayadaa siisay. Guntan wehel moodayo gobtaa hadda raacaya heshala tiri. Calankaasay saas noo turta oo ma jarteen, waa kaa kan baan raacay kanaanaan ahay. Abgaalka dameeraha waalanna waa ka tegay tiri. Maanta maxaa la sameeyey? Ayadoo calanka saa u kala jarayso, u kala jarayso, nimanka Abgaal ima soo buri jirin la isku soo qabtay. Weliga intaa nin Abgaal arkayay, nin Abgaal weliga ima soo nimanka
Calanta ma jarjartay? Calanta ma jarjartay?
Calanka anaa kuusoo jar karaa, calankii kala jaray asay tuuraysaa.
Allah ya haye.
Ayada ma ahane, qof walboo faamilkiisa ka carara saasaa u dambaysa. Waxaa la yiri ceesaanta arigeeda ka carartaa la orkad baayaa dhaba tiya ku dhacday. Maanta kalsoonida iyo keliyaha oo ninka qanjaha leh inta nagu soo horfadhiisa miinta badan leh ee sagaarada u eg ee mashaarida quudka cunaya gurina ka seexanaya joodara biyo galeen, maanta kalsoonida ayadaa siisay, bartay taagantaa ayadaa isdhigtay. Hadda iyo dan waxaan aaminsanahay Istaahil maanta meelay kasoo noqotay joogta afka hoqa yiraa dugta waa karaa. Hadday intay soo fadhiisata tiraa Amooran waa ku qaltay Cabdiraaq, dadkaygan wax ii dhaama male, gacan jabtana tolkeeda dhex taala, tolkeygiyaan ugu baahanaa inay ii istaagaan, waa loo istaagaa. Ninkaa laga qabanaa, Daahirka ugu soo horeyso asaa garab istaagaa. Been maa kaa sheega? Daahir asaa u kacaayo, Cabdulaahiga ay shalcaysaa u kacaayo, Amoora u kacaayo. Laakiin maxaa laga rabaa? Ayada inay noqoto qof saaxila oo diyaarsan oo la caawin karo. Kirkir maxaa iigu soo qoraysa? Abaa, ii sugbal, ii Abaa, kir maxaa iigu soo qoraysin oo Daahir ma ay dhalaa cadowgeeda maahan.
Sug abaa.
Daahir kaas miinta loo mishaarida cabaa Daahiraa ka xigo uguna ho dhiigna ugu yaalaa una dhimanaya. Anigaa laygu soo waalanin. Maanta hadday dhabay gaarto ma Daahir oo meelaa nooga hare ma joogi miya?
Maya, haddii ay baasha ay serious tahay, laakiin dee aniga hadda maba arka wax serious aba.
Hadday serious imaadaan ku yiri mageedaa ku qariya marka adaa ku weydiina geedaa ku qariya.
Aniga hadda Maya. Maya. Dhegeyso, gabadhan horta wax laga raac ma taqaanaa? Gabadhan xogaa xataa waxbay iska leed markay gabdhihii Abgaal iyo wiilashii Abgaal hal mar bay ku qaadatay qabiilkii Hawiye. Gabadhaas maalintaas horta ay xarootay, maalintaas ay rajo beeshay. Aniga fikirkan ahna waas qabaana ma aaminsanin, sababtoo ah naag nin ay qabto say gurigiisa boorso ugu aamini wey kartaa? Boorsay dhigtay ugu aamini wey kartaa? Annaga mogta ciyaal ma nihin. Gabar nin ay qabto ay u tagtay oo nafteeda ku waxaysay, say boorsada yartay calalada ugu jiraan baatiga ah ee guriga ugu aamini wey kartaa? Okay, naag nin oo qabo, naag oo la qabo see loo dhihi karaa ee qolka isku soo xir jikada ha tegin? See loo dhihi karaa? Waaba shaqada jikada gabadhii.
Saas muu saas muu yiri?
Haa.
Ba aye, taas maba odeen, subxaan
Abaa, ninaa la degana oo mala ninka moo ka ilaalinaa marine.
Nimanaa la degan, niman Maryan.
Yaa nimanaa la degane.
Ee hadda jikada gabadha soo maaha meeshay lahaydba? Oo meesha
May, laakiin nimanaa la degan, ninkana ma joogo guriga.
Daahirow, nimanaa sheer kule.
Guriga sharing waay guriga.
Ee hadda jikada waxbaa ku cun, maxay ha tegin.
Hadda wuxuu diidaa dimahano nimankaasi waxaas ay kaligeed la joogto oonan qof la joogin meesha.
Arrinka jikada warkaa siinaya ninkan guri shiirin oo degaan niman ajnabina waa la degan in la dacweeyaa laga yaabaa.
Maya, fiiri. Waa yahay boorsada almulkaada ay.
Ingiriiska dacweeyeen Daahiro, in la dacweeyaa laga yaabaa oo ninkan naag buuq wadan oo la imaada la yiri.
Fiiri, boorsada waxay ii sheegtaa boorsada xal u keena. Naag nin qaba gurigiisa say boorso ugu aamini weyse dhariiro oo Allah?
Ee way soo guurtay, way soo guurtay gabadha.
Okay, ninkaa furihii sii, fiiriya, furihii guriguu sii, wuxuu furaha guriga hayso see ayada boorsada.
Baa hayse ma dhihin Daahir Calasow. Ninkan gabarta wuu furay, way isdagaaleen, way isla murmeen, kabacdina gabarta asxaana u samaysay, gurigay u soo xirtay, way kasoo tagtay. Ma fahantay? Haddee gabar xun ahaan lahayd gurigiisoo furanoo furaha dhex yaalay kasoo tegi lahayd, ma fahmaysaa?
War ka hor haddaba ka hadlayna. Fiiri, ka hor aawe, fiiri, ka hor aawe gabadhan markay sii socota boorsay sii jiiday, way soo jiiday.
Gabadhan maxay boorsadan ay
Gabartan wiilkan uma roono calaa kulli xaal. Ilaahay ha ka qabto.
Aniga waxaa isdhaa mataqaanaa Amay gabadha ugu tagto marka hore, amay gabadhaa ninkaa u daba joogtay markuu ku dhahay ee telefoonka ay buuxa inay telefoonkiisa gacanta ku dhigto ay ka tirtirto wax ku jiro, amay u daba joogtaa.
Ilaahay ha soo celiyo kaamkeeda. Waxaas ma sameynhaayo.
Saas hadday u caqli badan tahay waa fiicnaa laheed.
May.
Maleynayo.
Ya.
May, wuxuu ka duuba hadduu wax ka duubana mar hore ka duuban lahay, tuuri lahay maanta hore, ma fahantay? Umaley ma waxaas ma sameehay. Ninkan waa la xiraa abo hadduu waxaas ku sameey gabartan. Waxay isla joogaan waddan ay isla joogaan.
Midda kale, okay, soo easy xalay wuxuu dhahaa mataqaanaa, soo easy up laga soo duubay, wuxuu dhahay xalay haddaa mar dambe isoo cayso booliiska kugeeyaha xabsiga ku dhigaa.
Haddii caadi Gareysay, haa, caadi effect gareysay marin balaqayaa effect gareey ninkan, ma fahantay?
Xala muu yiri?
Xalay wuxuu dhahaa dadka hore caysa, haddaa mar dambe isoo cayso
Haa, wuxuu yiri booliiska igu soo sukaya u tagayaa huu yiri, aan maxaa la dhahaa warqadkaa dhigayaa.
booliiska geynaa dhahay waa ku xidhaa dhahay istaaga geerida.
Waxaas ani maba odeen ka warane.
Xabsina waa ku gelihaa huu yiri mar dambe hadday Haa walaa wuu caga juglay.
Saas muu yiri? Oo saacadda martaan inta u duni anina uji lafta maxay u sheedaysa martaan oo anjabe.
Anaga xaa ka ogeen ninkan gabarta uma roono.
Marka waxaasoo dhan isuga geey, nin naag oo qaba madhaha booliiska kuu geynaa?
May, ma dhahaayo, ma dhahaayo waxaas.
Madhaha horta.
Because maxaa laga caayha? Caay muu leeyahay?
Okay, waxa kaloo ka shekeeyey Ayaan waxay dhaheen aniga adigoo ogtaa xiriira naga dhexeeya soo maaha?
Caayda ku xanaaqaay maxay tahay?
Saddex mar ay soo celisay, saddex mar ay soo celisay.
Ma iidaa tiri iidaa tiri Iida, haa, iidaa tiri.
Saaxiibkii saaxiibbaan naha soo maaha? Asagaa markaas wuxuu dhahaa waa ku qabaa, iyadoo ilowdaa.
Maya, hawa iloobi because saaxiibkeyga ee maskaxda ma fadhisa dee. Daahir Calasow, adiga gabadha uu ku qaban.
War hadda Maskaxdan iPhone-ka aan lagu Apple ID-ga aan lagu iloobayn, lagu iloobayn las qaba xagee ku taala?
Ee Anaba ninkeyga saaxiibkayaa dhahaa, anaba ninkeyga saaxiibkayaa dhahaa marne maxaa dhacay? Caadi waa waxaase.
Fiiri maskaxdan Apple ID-ga iyo
Xariir saaxiib ma dhihin daaro aan tusaxa aan tusaxa waxay tiri ninka xariiraa nada dhexeeyay tiri.
Ani aad wax nagama dhexeeyo ay tiri, haa.
Nada dhexeeyo ee saddex mar soo celcelisay.
Haa, hadda ninkeyga sooma tiid dhihileeda markaas.
Way tirahaa hadda, way dhahdaa ma mar laakiin
Ama xitaa saaxiibkeyga sooma tiid waa fahmi lahaa, laakiin
Daahiro, caadi 100% ma kula fayowda gabadhaas. Hadalka muhiimadiisa taas waa gabar okay kulata oo kas ugu dheelooyo.
Maya, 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 maya.
May, ma fiyooba abaa.
Muhiimadda marka inayna caafimaad qabin inaan inta aragno waxyaalaha qaladka
Dhegeyso.
Oo loo qabanin hadalkeeda, yes.
Dhegeyso, aniga waxbaa idiin sheegaa marka, dhegeysta. Ani waxaan hayaa xogta aa haysaan xog ka duwan oo dadka Soomaaliyeedna haddii ay maqlaan ay la yaabayaan aan hayaa. Arrinta labaad, arrintaas marka aniga odayaan ahay, marnaba igama suurtagelayso inaan aan meel public wax ka idhaahdo ama sheego, waxaas igama suurtagelayso. Arrinta labaad waxaa waaye gabadha waxaa isiri xagga waalidka ama laga raacay, arrinta waalidka amay haysataa.
Waa laga yaabaa.
Hadalkaas waa ogaan doontiin. Xagga waalidka cunuga xitaa hadda waalidka xaggiisa waxbaa ka soo gaaray, hooyadiis isbitaal ilaa marka taallaa, ma fahamti?
Sax.
Marka arrintan waxaa waaye waa arrin waalidku lagu leeyahay, laakiin arrin kale oo waxaa jirto aadan idinka dhan ogeyn oo cajiib ah oo taariikh dheer leh oo ku saabsan gabadhan yaa jirto. Marka ma raba inaan ka hadlo, waan isin salaamayaa. Iska sheekaysta gabdhaha quruxda badanow, hawshiina wata, laakiin yaan la caayin. Wixiina qosol iyo entertainment iyo falanqa ha ahaato. Waalid cayga iska ilaaliya.
Ma anaga macaynoon anaga daas waa ku dhahoona liifada
Waalid cayga iska ilaaliya, in qof la caayo iska ilaaliya. Dadka adoo caayin ayaa la qaraaxaystaa, la sheekaystaa. Meesha waa entertainment iyo waqtiga ku dilaysiin. Caayda iska ilaaliya, waalid cayga iyo hadal xumada hala iska ilaaliyo. Haddaa qof in qof cayso iyo waxaas waa lagu dilooba, ma fahamto? Waxaa la rabaa kaliya qosol iyo entertainment, waxaasaa relief lagu dareemaa, lagu sheekaystaa. Iska kaftama, iska daay dhib in lasu caayo, iska daay dhibka iyo hadal xumada hoose iyo hala iska daaya. Markaa hadlaysiina naga dhaafa waxaan ku lalaboohayno waxyaabaha hoos hooseya ka hadlanina, wax oo iska caadi.
Anaga waxaas ma ka hadalnay hadda, anaga haddaa nagu soconin. Anaga maag noo qaadanay miya?
Aniga waxaas Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anaga maag noo qaadanaa
Ay walaalkay, ay
Daahir, adigana u gaabi gabarta yaa, adigana u gaabi gabarta, liifada u gaabi tartiib, gabartaada waaye.
Okay, waxyar itaadi, waxyar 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 ita, waxyar isiiya, waxyar isiiya, waxyar isiiya. Dhammaan saddex tunood ayaan u fiirsanaysaan. Horta sug abaano Dalmuud.
Fariida sug, Fariida sug. Fariida sug.
Abaa fiir Dalmuud. Dabdhaana rabaa inaa xudo faa'iideeyo. Waxaa haynaa shaambooyinkan oo timaha ilmaha khatar odo dhidaysa, dadka waaweyn waxaa doontaba.
Qof walbo amba nin amba naag waxaa doonta ahaaw, waa lasoo raqiisiya, hadda raqiisinay ku jiraan. Waxaa haynaa skincare-adan ahaaya insha Allahu tacaala oo wejida khatartaada dhidaayo, anti-aging iyo waxaa ka buuxo wax walbo. Waxaa haynaa hadduu Ilaahay idmo tiniinyaal la isku caateynayo adduunta meeshaa rabto jood waa idiin haynaa. Qofta u baahan luuqa idila soo hadasho. Raqiisinayn ku jiraa hadda, waa raqiisin. Ku soco abaayo.
Fariida ahayd qof ku socda.
Fariid ku soco. Lamise Lamis.
Maryam hee.
Habarare, habarare, horta midaa kuu sheeda habarare. Habarare, horta gabadhan aan istaahil eh ani way ila qaldan tahay, way ila qaldan tahay, ma fahantay?
Haye.
Waxay ila qaldan tahay habarare, ayadoo fiiri, ayadoo waxay jidan tahay taamay jidan tahay.
Codkaa kaa go'ay.
Telefoon uu soo gala.
Haa. Waryaa alla yaqaan hay. Telefoona soo galooy gabadhay. Waa arkeenaa insha Allah khayr. Waxa waaye howlaha socdo iska dhamaanayiin.
Abaay ma arag saaka meelaha soo gashay Lamiise.
Ma ayadaa ka baxdaba sidii ugu jirtaa ilaa hadda.
Ee gurigeeda waxay u aadi weysa kaamkeeda.
Yaa okay horta.
Mase ninkay sugaysaa furaha ka sii haysaa.
Wallaahi ma aqaan. Ku soo cawar ma garanayo wallaahi waa yaabanaan. Ma lagu maqla Maryana?
Maryan.
Haa, sida baa.
Ma la maqlo Maryan waa ujeediin shaambo iyo skin care idin haaya ha idin dirdiskoon ay ku jiraan ha laga gato ha la isqurxiyo ilmaha ma arag gabdhaha timaha.
Hala is caateeye dheh.
Saar hareyso hala is caatee umada cayilan waaye. Ninka caatada hala is cayiliyo waa kaa. Ku soco markaa soo dhamaysatid.
Haa, dhadaad shanaas dhadaa ii dame.
Waraa isoo follow garay saddexdiina kun lamid jeelaan madaxa ka taabta 3000 saddexdan kun oo daawanaysa kaaga dhiman 100keyga halay xiro.
Anigana hala isoo
Soo follow gareeyo. Haa, 100,000 3000 iiga dhiman 3000 oo hal mar i follow gareysa.
Marka habarare ani waxaa dhihi lahaa gabadhan taamteeda ku noqoto, ma fahanteen? Taamteeda ku noqoto. Waxaan kula sharci way heshay noloshaan waxaan baktida oo martay cunayso dhees ha iska dhaafto, nolosha ha dhisato. Gabadhaan waxay u baahan tahay macalimad haddii soo macamilay u baahan tahay. Wallaahi bilaa habarare, habarare ani waa la yaabanaa wallaahi. Akhlaaq ma aha, ma fahanteen? Akhlaaq ma aha gabadha ayada caadi isku baadishay. Maxaa samayn karnaa marka?
Maryana ilaahay gabadhan kaamkeeda markay ku jirto way qurux badneed sumaad ogeyn abaayo. Gabadhan markay ninkan heshay gabadhii carcarar iyo banaan iyo qaylo iyo buuqay la timid abaayo. Gabadhan
Iyo waali iyo waali ha wallaahi bilaahi.
runta ka hadla abaayo, gabadhan gabar noo degan oo gurigeeda
Abaa Farxiyo, Farxiyo, waxaa waa abaa skincare waxaa waa madmadow hadduu hoos kugu jiro, haddii madmadow oo kugu jiro, haddii meelahan ay miimiintaa soo dilayso, waxaas dhan uu kaa baabi'inaa, ma fahanteen? Qofti raba oo Xamar joodana oo raba inay jumlo qaadato xataa raqiisaa lagu siina, way sii ganacsanaysaa. Qof alla qoftii rabto anaa ila soo xiriir. Haddaa jumlo rabto, haddaa tafaariiq rabto, intaba haddaa rabto aniga ila soo xiriiri. Gaaladaana hadda raqiisanay ku jiraan, qaali ahaayeen, hadda aadaa loo soo raqiisiyey.
Ah, maasha Allah, waa businesskii Maryan Dheeman waaye. Gata waana fiican yahay, aad u fiican yahay skinkaas.
Maasha Allah wejigeeda soo qurux uga dhigay mujeedido.
Aad u fiican yahay. Waa dhuubata Maryan, wejigeeda waa dhuubata.
10 sano skincare-ka maarata, 10 sano oo aad dib u dhacee, 10 sano aad dib u dhaceysaa.
Laakiin Maryanay waa caatowda, laakiin sayda u caato kliniga miyaa?
Haa, was caateynaysaa.
Kiniinidaana qaataa iyo caleentiisa asna raqiisanoo ku jiraa. Qofta u baahan luuqa ha ila soo qabsato.
Ah, maasha Allah, gata waa kuwaasaa marka gabdhaha Soomaaliyeed gata klinigaas iyo sirimtaas iyo isla dhaca aad yaraatiine qurux aad noqotiina hala gato. Okay, waxaan rabaa halka uga dhacaa Maryanay, gabadhan shalay abaayo maa runta ka hadashiin? Ma istaahilaa banaan seexa jirtay? Ma istaahilaa abaayoy baqi jirtay? Ma istaahilaa guriga sida doorada ma hal maalin hadda kahor waxay aada shopping doonatay gurigeeday ku salawato waad waad dheed waa baqa.
Waatana abaa fiir anaa haayo waxaan ma aha waxaa idiin sheegayo maaha waxaa ani iibinayo waa, ma fahanteen? Haddaa u baahan tahay abaa Nafiso, haddaa u baahan tahay luuqa idala soo hadal amba Snapchatka indha dareena ku qoray snapteeda idu soo darso meeshan wuu saaran yahay, amba taleefontaada luuqa iisoo dili, anaa WhatsAppkaa soo wacaya, ma fahanteen? Anaa kuu sharaxaya si fiican. Tiriirida cuntaduu taaxiraa, macmacaantuu taaxiraa, ma fahanteen? Energy badan wuu tusiinaa, biyo badan aa cabaysaa. Marka hadaadan cunto badan cunina waxaa waa caatoobay, caleentana calooshay kaa bixinay, raqiisanoo ku jiraa asna. Shaambooyintan waxaa wataa intaan nafaqa la-edoo wataa, saas u weyn oo wataa, ma fahamte? Ilmaha haddaa haysatid oo timaha markaa u shaleynaysa ay do-do-ayaan amba isku dhadhadayaan, haddaa haysatid waxaa wuu furfuraa timaha dhan, quruxoo ilmaha u dhidaa. Adi nafsigaada waa marsaa, aniga waa ku dhaqdaa, ma fahamte? Waana marsadaa. Shaambooyintu ayadana raqiisinay ku jiraan hadda, awal raqiisintu ma jirin, hadda maantaa lasoo diliyey. Wax kasto aan haayo, skincare-ta, tiniinida, caleenta, shaambooyinta, wax walbo raqiisinoo ku jiraa. Luuqa idala soo hadal insha Allah.
Maasha Allah.
Ku soo cabaa.